Waa Suldaan Cabdilatiif Maxamed Nuur Qorubaxay ka furfuro. Waxaa shirkan jiraa'id maanta aan uga dan leeyahay amaba aan doonaya inaan kaga hadlo, waatana waa ogeydino ayaamahan buuq baa jiray kala gaargaara oo cid walbaaba ay si gaara ay u turjumanaysay. Waxaa horta halkan aan uga mahadnaqayaa oon bogaadinayaa sida sharafta iyo qiimaha lahayd ee ay ku soo afjarantay qadiyaddii military base-kii Imaaraadku ay doonayeen in ay ka furtaan Somaliland. Waxaannu leenahay laba talaba tii roon, Ilaahay tii roonayd buu idin waafajiyey. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay maalgashi, mid external ah iyo mid internal aba wuu u baahan yahay, mid khaarajiya iyo mid daakhiliyaba wuu u baahan yahay. Waa ogeydeenoo Somaliland amaba Burcoba 70aadkii iyo 80aadkii guryaha aragteen iyo bangalooyinka aynu ku wada jirro waxaa laga soo dhisay dalalkaa Carabta ama Arab countries-kaasaa laga soo dhisay. Waa tii halkan laga dhaqaaqayey, laga tegayey, laga tacabirayey, dabadeedna Sacuudiga la tegayey, Imaaraadka ee dabadeedna la shaqaynayey. Dadkeennii haddii nasiibkii ama nabsigii ay inoo soo meeray oo kuwii aynu 70aadkii iyo 80aadkii ina lahaa kafiilkaagii mee iyo iqaamadaadii meeday, hadday maanta guryaheennii inoogu yimaadeen oo Rabbiga caadilka ahee muxawil al axwaalka ahi uu guryaheennii inoogu keenay, Berberina ay tahay buqcad ama magaalo ka mida Jamhuuriyaddii Somaliland, oo weliba ay tahay hantida national property-ga gaarka ama hantida maguurtada ah Somaliland ay leedahay ta ugu mudan ee dhaqaalaheennuba uu ka soo baxo, haddii maanta la yidhi ha la horumariyo oo ha la hagaajiyo oo ha la qurxiyo oo madaar caalamiya ha loo sameeyo oo dalkiinna cusbitallo iyo iskuulaad kala gaargaar ah laga sameeyo oo waddooyinka ha loo hagaajiyo oo ha la idinsoo gaadhsiiyo dhulka cagaaran ee Itoobiyada intaa inoo jirtaa ay ka mid tahay. Maxay nin baa laga sheegay ma kuu xiiraa iyo maxaan ku diidaay haddaan qalaylka laynoogu xiirayn ee xaaladdii ay tahay wada xaquqalin iyo believe me iyo read my lips iyo horumar, maxaynu ku diidaynaa? Anigu waxaan leeyahay qabyaaladii wax ma tarto, dhul iyo degaan la kala sheegtaana wax tari maayo. Waxaannu leenahay hambalyo shirgidoonka labada gole, mid ku jiray iyo mid ka baxayba waan hambalyaynaya. Waxaanan leeyahay guulaysta, wada jir baynu ku guulaysan karnaa, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Waan hambalyaynayaa go'aanka labada gole ee sida aqlabiyadda ah ku soo baxay. Waxaa kale oo mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, safiirrada Somaliland way badan yihiin. Safiirku waxa weeye saddexda shay qof ee qaata calanka Jamhuuriyadda. Waxa ugu horreeya madaxweynaha, waxaa ku xiga maxaa haytay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ku xiga safiirka maxay haytay Jamhuuriyadda u matelaya dalkaa markaa uu ergiska ku joogay loo egmaday. Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar, Ilaahay raalliha ka ahaadee, safiirra iskuma jiraan. Waa safiir cududiisii leh oo aqoontiisii leh oo horumarkiisii leh. Waa xagxagasho iyo aflagaada qaawan iyo gardarro geesku fiiqan yahay kuwa mar walba tiifiyada la taagan eele Baashaa wax qarribay. War waxaannu leenahay safiirrada kale iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland ha ku daydaan Baashe Cawil Xaaji Cumar. Midhanimaan cunin ma qabanayaan. Xaq Dastuuriya buu u leeyahay, waana muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, inuu dalkiisa u shaqeeyo oo wixii horumara ee uu keenayo uu keeno. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame waa isku mid wey. Waxaynu u baahannahay dalkan in la maalgashado oo layna siiyo calalaqal ictiraaf dadban. Waannu hambalyaynayna. Waxaan ku xejinayaa, waxaa habeenadan TV-ga ku jiray nin la yahaa Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey nin weyn wey. Da'da uu iminka ku jiraa waxa weeye waa da'dii waxaa haytay 70aadka. Taariikhduna waa isqortaa. Waxaa wanaagsan qofku waxa uu ku hadlayo inuu ka fiirsado. Bani aadan baynu qaldamayna. Beesha uu ka soo jeedo iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan xaal baan ka siinayaa hadalkii aanu u meeldayin ee uu ku qaaday guddoomiyaha guurtida dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan. Waxaannu leenahay Saleebaan Maxamuud Xaaji Aadan dalkiisa wuu u soo shaqeeyey, iminkana wuu u shaqaynaya. Markuu SNM-ta ahaana wuu u shaqeeyey oo wuxuu ahaa isagoo maxay haytoy wax yarba inala joogay ninkii dastuurka SNM loo jebiyey, isagoo 2 sannadoodba ku sugnayn gudihii SNM ama dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, aan xubin buuxda ka ahayn, loo aqoonsaday inuu yahay nin hanan kara wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaan ma geeyo caydaa uu kula kacay Cali Maxamed Yuusuf. Waxaa jirta xanuunno ama ictiqaad nafsaaniya ama hypochondria waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo qofku ictiqaado iyadoo ay ummadda oo dhammi iyadoo ay la socoto inuu is yidhaahdo ummadda aday kaa soo horjeeddaa. Cali Maxamed Yuusuf, waxaanu leenahay halkaad ka hadlayso waanu fahmi karnaa. Waxaad leedahay Muuse lalama socdo. Muuse waa lala socdaa, Muuse waa lala socdaa, waana la dhisayaa. Kuwa dhisaya ee aad adigu habeen walba TV-ga u taagan tahay waxba ku yeeli maysid Muuse. Muuse horena waa loo dhisay, isna waxbuu dhisay oo horuu wax u dhisay, maantana waa la dhisayaa. Waxna ku yeeli maysid. Xubin ahaantii iyo geliddii aad Kulmiye gashay ma waxay ahayd oo kaa ahayd inaad Muuse tidhaahdo iyo taageerayaashiisa inaad u kala sheekayso oo muhiimaddaadu tahay halaga Muuse ha laga dhaqaaqo? Muuse sidaa lagaga dhaqaaqi maayo. Horaan dee u idhi, laakiin madmadow baa marmar dhaca. Muuse wakhti wakhtiyada ka mid ah hadal baan ku riday, xaal baan ka bixinayaa hadalkaa, xaal baan ka bixinaya. Cali Maxamed Yuusufna waxaan leeyahay, waxaa jirtaa maahmaah raxan weyna. Mahmaahda raxan weynka waxay tirahda, inkastuu reer Baraawe ahaan jiray wuu fahmayaa, Baraawa ninkiskaa aad looga yaqaanaaye wuu garanayaa maahmaahdaydu nooca ay daaran tahaye. Waxay tidhahdaa maahmaahda raxaweynkahay, boojaar idaadoo burjin aragay boodbood minanka waayo bay yidhahdaan. Micnaheedu waxa weeye boojaar idaad, barbaarka barbaar idaad oo dundumo arkay inay ku ciyaaraan lagama waayo. Waxaannu leenahay baraar baad ka tahay xagga siyaasadda, laakiin waxaad isu haysataa inaad tahay Che Guevara iyo nin balaaya ka dhacday. Waxaannu leenahay waxba ma tihid, waxba ma tihid. Cali Maxamed Yuusuf baa tahay, ninkii NDC da madaxda u ahaan jiray baa tahay. Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naaro, cawdu billaysu. Muusena wax yeeli maysid, Somalilandna wax yeeli maysid. Fidnaduna way hurudaa. Alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha, rasuulku yidhi. Mar walba afkaaga iyo baraha bulshada ee aad xidhiidhka aad ku leedahay waxaad intaa ka afuufaysaa warar aan jirin oo takhayul iyo been iyo brobaganda u badan. War waxaanu leenahay aakhiradaada u tudho. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyeynaya oo aan leeyahay halkaa ka hay Maxamed Siciid. Waa nin muxsina oo maalqabeena oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waa ragga Somaliland wax ku soo celiyey wey.
Ragga wixii iyo hantigii Ilaahay siiyey, maxay ahaytoy, dadkiisa damcay in aanu meella ka qaban ee uu la dhex joogo. Mashaariicdan uu fulinayo, hadday cable tahay iyo hadday fiber optic tahay iyo hadday nooc kastoo ay tahay, waannu ku hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay guulayso, dadkuna isugu kaa mid ha ahaado. Somaliland dhex u ahaw, maalqabeen baa tahay. Ciro waa walaalkaa, Muuse Biixi waa walaalkaa, Axmed Siilaanyo waa walaalkaa, reer Sheekh Isxaaq waa wada walaaladaa, Somaliland waa wada walaaladaa. Waxaannu leenahay dadkana dhex u ahaw, maalgashigaagaana Allaha kuu barakeeyo, waana kula jiraynaa, Allana ha kula jiro. Maalqabeennada kalena waxaannu leenahay Maxamed Aw Siciid ku dayda, Maxamed Aw Siciid ku dayda. Sidaasaannu leenahay, sidaasaannu leenahay. Wabillaahi towfiiq, wabillaahi towfiiq, wabillaahi towfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Baashaasuu inagula dhex jiraa Cali Guri, taasuu inagula dhex jiraa. Waxaannu Ilaahay ka codsanaynaa haddii uu baanadaa uu dadka kula dhex jiro uu ka dayn waayo, waa lagaa dhex siibi Ilaahay idankii. Haddaad kala ummadda, haddaad baanadda aad kula dhex jirta ka dayn weydo, Ilaahay baa kaa dhex siibi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ahayd saldhig military. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalaynayaa golihii qaranka ee ansixiyey horumarka caafimaadka saldhigga military. Waxa inoola socda horumar badan, iyaynaa saldhig military oo keliya eegin, se faa'iidadiisu maxay tahay baa ka horeysa. Suldaanku arrimo badan buu ka hadlay, waana xaqiiqooyinka jira, xaqiiqooyinka jira ayuu suldaanku taabtay. Waxa weeye, Burcana ma kala socotee way wada socotaa. Burcana ma wada socotee way wada socotaa, ma kala socotee way wada socotaa. Waxaanu leenahay golaha guurtidu iyagaa masayrkii dalka ah, iyagaa ah inay ka taliyaan aayaha dalka. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa go'aankii ay gaadheen ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeeyeen. Anigoo ku hadlaya kana mid ah dadka aqoon-yahanka ka midka ah dhakhaatiirta dowladda, waxaan leenahay horumar baa samayseen, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waananu taageersanay. Wixii xumaan kula dhex jirna waxaan leenahay war kala dhex baxa dadka, kala dhex baxa xumaatada. Dadku waa dad isku mid ah, dad wada dhashay weeye, kala dhex baxa dadka xumaatada.